Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan rabnaa inaan fiirino softwaregan oo Figma. Waana software aad u isticmaalaan dadka designerska ah. Waxyaaba duwana kala duwana loo isticmaalaa, sida in lagu sameeyo designo kala duwan, sida YouTube thumbnail maanta uu yahay example-keena ku saabsan yahay, business cardada. Dadka qaar hata waxay isticmaalaan CV kale in lagu sameeyo, inkastoo shaqo badan tahay oo kaaga baahan yahay one by one inaad maanta u saarsaarto componentska ama qeybaha kala duwan ee CV-ga. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu design gareeyo website-yada. Haddaa leedahay, for example, shopping platform oo e-commerce ah, waxaad ku design garey kartaa website-kaaga qeybaha kala duwan uu yeelanayo. Kabacdina waxaad u rareysaa dhinacaas oo maaragtay website-ka host gareynaya ama platformka host gareynayso designkaaga. Insha Allah inaan kusii dheeraado mar rabo. Waxaan rabaa marka inaan toos u galno demoga videoga oo Figma u shaqeedo iyo video yar oo adiga ku saabsan sida macnaha designada ugu hoos hooseeya, for example, ama basica ah iyo si u shaqeeyaan. Marka waana software free ah oo wax lacag aan kaga baahnayn, inkastoo plano ay jiraan laftirkooda oo qofka lacag mararka qaar laga rabo, laakiinse qofka asaga optionka leh. Haddii aad tiraahdo free optionka versionka rabaa, shaqooyinka badan aa u baahan tahay oo dhan wuu kaa caawinayaa. Inta mataqaanaa wax oo hadeertaan is leeyahay mataqaanaa waa u baahanta lacag ina ku bixda ma aha. Mideeda kale, wax oo restriction ma jiraan. Maanta intaa rabtaa ku celcelinaysaa designka, hadduu kaa qaldamo design kalaa sameysanaysaa. Maxaan dhahaa, resolutionska maantana aad bedeli karaysaa. Mideeda kale, fileka meesha ku save garaysto kugu save garaana next, kugu save garaysnaana next time meeshaad kasii wada kartaa haddaad wax ka bedesho kale. Marka waa design software oo aad iyo aad u isticmaalaan dadka project designerska ah iyo UX designerska. Marka waana very popular in those communities. Insha Allah marka hadeertaanaan aan gudagalaynaa, aan insha Allah isla socono.
Hadda marka waxaan ku log in gareyneynaa platformka ama website-ka Figma. Marka waxaan arki doonaa siday noqoto. Marka ugu horeyda log inka wuxuu kaaga baahan yahay accountkaaga inaad ku sixido oo ku gasho, ama haddii kale waxaad isticmaali kartaa Google accountigaaga. Kabacdi markaas gudaha waxaa usii gelaynaa hadeertaan qaybta ah design cusub sameey. Marka optiona badanaa jira. Haddaa design hore haysto, waa soo import garay kartaa oo waad keeni kartaa. Haddii mid cusub aad raadinaysana, caadi aad waxaa leedahay create a new one. Hadda marka gudahaan u galnay, waxaan fiiri doonaa marka buttonada qeyb ilaa qeyb kalaan fiiri doonaa say yihiin waxay qabtaan, qeybaha ugu muhiimsan so far. Hadda marka waxaan qaadnay qaybta bidaxa, back to files. Waxa weeye dadka dib inaa ugu laabatay meesha ka timid oo wax kugu save garaysnaayeen. Qaybtan editka waa qaybta oo undo aad ka helid oo kale, hadduu ficil kaa qaldamo oo kale aad rabto dib inaa uga laabato. Marka hadeertaan waxaan u soconaa dhinaca la yiraahdo shapeska. Marka bahalada arkeyda, triangleka, rectangleka, lineka, haddaad soo qaata hal xabo kamid ah meesha ku sawirato oo ku soo bixi. Marka asaga hadhowtii xabadkaada sii habeyn kartaa oo noocaad doonaysaad kasii dhigi kartaa, color haddii noqoto, hadday noqoto sizeka, waxa dhan. Qaybtan kalena waa qaybta oo bahalka soo u ekaanaya pencil iyo pen, nooca rabtid. Macnaha micno gudo saa usii gaar hadda malaha, badanaana lama isticmaalo waxyaaba kale. Hadda marka waxaan fiirinay qaybta textiga waaye. Qaybtan textiga waxaa u isticmaali kartaa markaa rabta inaad qorto text oo kale oo aad meesha ku dhex sawirto. Hadda waxaan ku dhifanaynaa marka qaybta fileka magaciisa. Hadda waxaan u bixinaynaa projectigan magac YouTube thumbnail u bixinaynaa, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan sameyno thumbnail for YouTube page, YouTube video, for example. Marka hadda qaybtan waa coloringka. Maxaan dhahaa, colorka nooca rabtid aad ka dhigi kartaa thumbnailkaaga. Also qaybta hoosena waa opacityga ama colorka muuqahaanshihiisa intay la eg tahay, awoodiisa intay la eg tahay. Mararka qaar waa zero haddaad ka dhigto oo kale, wuxuu noqonaa asiga dhan baa colorka sitiraa. Meesha hadda aan maraynana waa widthiga ama labada qaybood, midka gaaban iyo midka dheer. Kan waa midka hadda midka aan qorayno waa midka dheer, midka ka horeyn waa midka gaaban oo ahay.
Oo widthigu waa mataqaanaa midka oo hoose waaye, macnaha midka kor u taagan waxaa jira waa midka oo horizontalka ah. Marka widthigu waa horizontal. Marka hadda waxaan sameyneynaa si aan u helnay thumbnailka footooyinka laga rabo sizekooda, si resolutionkooda u fiicnaado, waxaan teginaa Google, waxaan soo ogaaneynaa sizeka inta nagaal rabo. Marka waxaa nagala rabaa 280, 1280 heightka, sorry, widthiga ah iyo 720 pixels oo ah lengthiga. Marka haddana usoo laabano, marka waa adjust gareyneynaa. Widthiga waxaa laga rabaa inuu noqdo 1280, heightkana waxaa laga rabaa inuu noqdo 720. Okay, marka haddeertaan footadeenan trianglekeena waxaa noqonaya haddii lacala aan ku dhex sameyno keliya, haddaan design ku dhex sameyno oo intaas dhererka la egyahay, perfect size waayo, oo videoga markaan lagu dhifanin, intaan lagu dhifan YouTube-ka waxay ku dhex qoran meesha si fiican loogu jeedaa. Maxaa yeelay sizeka ama resolutionka ama pixelska uu leeyahay size ahaan waa mid loo qaabeeyey YouTube pagekaas, YouTube page macnaha inuu kasoo dhexbaxo video. Marka ishu macnaha waxaa arkaya mararka qaarna thumbnailo oo mataqaanaa resolutionkooda oo wax ka liitaan, wax ka duwan yihiin, marka oo si fiican u muuqanin. Hadda marka waxaan ku dhifanaynaa qayb la dhaho haddaarta photo inaad dhex gelido kale triangle-kaaga. Waxaad tegaysaa qaybtan, waxaa leedahay choose photo, photoda noocay noqotaba. Marka dadka qaar aa jecel inay dhex geliyaan, dadka qaarna waxay jecel inay dul saarsaaraan. Ani waxaan ahaa groupka dul saarsaara, maxaa yeele markaas waad fit saarta oo fit garay kartaa, laakiin markaad dhex geliso xoogaa waa isa kaa dhex jiraysaa. Hadda marka waxaan u gudbaynaa qaybta oo ah exportka, ama markaad rabto inaad download gareyso. Optionadu waa badan yihiin, waa PNG, waa PDF, waxaa u download garay kartaa also JPEG file ahaan u download garay kartaa, image camal ah. Marka waxayna gelayaan meesha adiga wax kugu save garooba, marka wax soo download gareysay kuu gelaysaa. Marka haddeertaan waxaa usii gudbaynaa qayb kale intaanaan soo xirin. Qaybtan waxa weeye markay noqoto textiga, in oo qofku sameeyo texti ku daro text. Waxaan kala jeedaa qoraalka, maxaa yeelay markaad mataqaanaa aad thumbnail sameynayso, ciwaan waxbaa loo baahan yahay, ama YouTube page ha noqdo ama programkaas waxa videoas ku saabsan yahay ha noqdo, wax un isha soo jeedanaya. Haddeertaan macnaha wax fancy ah ma sameynayno, isha soo jeedanaya ma sameyno, waa example le. Waxaan sameynaynaa marka magacaan u baxsanayna, for example just magac waaye. Waxaan rabaa bis textiga inaan tuso, example ku baxsho. Marka text sizeka waxa weeye waa dhinacan midig. Hadda keen waa 64 sizeka, waa ka bedelaynaa because waa nagu yaryahay 64 maybe. Baalkana all the time you can mana waad jiidjiidi kartaa si uu sizeka kula ekaado. Hadda marka waxaan fiirinaa textiga saad ugu ciyaari kartay, waxaan fiirinaynaa. Hadda aan guda galno textiga. Marka waa regular darteena karta caadigiisa normalka ah, bold, extra bold, italic, waxa dhan wuu leeyahay oo size kala duwanaa kusoo baxaya iyo qaab qaabeed kala duwan. Colorka, size colorka oo textiga also waa u gudubnaa, hadda waa fiirinay. Hadda waxaa usii gudbinaa marka textiga fontigiisa ama nooca noqon karo. Fontiyadu waa badan yihiin, qayba kala duwan. Figma waxaan ku jeclaa waxaasaa kamid a optionskaaga ma yara markay noqoto text fontiga. That's why a lot of designers ay aad iyo aad mataqaanaa uga helaan ama ay u jecel yihiin Figma. Mar hadda kana iska dooranaynaa. The best looking ma ahan, laakiin xoogaa waa a bit eye catching, waa little bit somehow. Maxaan dhahaa, hadeetan insha Allah waxaan gudbinaa marka waxyaabaa kaloo iskaga dardarsan karto. Hal iyo labo aadi hal xaba le tan ku baraaweynaynaa. Wax weyn ma aha, waa uun mataqaanaa shape xumo yariis oo dhinaca maaragtay isle dhinaca midig maybe ka dhig. Micnaha waxay iga tahay micnaha wax dhaxaa muhiimada soo kordhi maayo, laakiin waxay notusaysaa inaad designka saarta ugu ciyaari karto, saart micnaha waxaa rabta uga bedeli karto. Hadeertaan marka qaybtan actually thumbnail Hadda la fiiri thumbnail ahaan wuxuu aad ugu egyahay business card instead. Business card aad ugu egyahay thumbnail aad ugu meeka. Marka hadda insha Allah say noqotaan arkaynaa. Ayad laftirkeeda colorkeeda saarta u bedeli kartaa, waxaad ka dhigi kartaa noocaad jeceshahay. Marka sababta aan rabo inaan idinla wadaago Figma waxaa ugu muhiimsan inay tahay platform ama haddii kale software kaasoo ku ogolaanaya inaad si free ama free hand ah u badbedesho designkaaga, waxaad uga badbedesho, very flexible ah. Maxaan dhahaa, adigu aad tahay qofka edit garanaya. Waxaa laga yaabaa inay jiraan appab kasoo qabo ku jira Google Play Store ama App Store oo Apple ku jira oo ku dhahaya "Samee your own thumbnail" oo "Create your own thumbnail." Kuwaas waxoogaa flexibility ma lahan, maxaa yeelay already templatekii leeyahay. Marka templatekii waxay kuleeyihin kaliya magacaa ku dhex qorayo, halkoo sawir dhex kaliya, wax saas kan. Laakiin adiga kow kasoo dhisanaya scratchkaaga. Mideeda kale, filekan meeshaad ku save garto kugu jiri. Next time markaad timaado video kala soo saarto YouTube-ka, waxaad ka bedeleysaa bes colorka maybe ama labada sawiraad ku dareysaa iyo ciwaanka. Marka sizeka iyo waxba inaad mar dambe research garaysa uma baahnid, oo halkaasoo kugu save garaysnaa kugu jiray. Marka waa wado oo macnaha Figma aan isleeyahay aad iyo aad ay u anfacaysaa asxaabta YouTube leyda ama haddii kale maxaan dhahaa asxaabaha oo sameynaya designada kala duwan, project designada, oo qaar waxaa laga yaaba inay sameynayaan business cards, posters, xayeysiimaha. Marka all of it wuu soo wada bixi insha Allah. Maanta halkaan aan ku joojinaynaa.